Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah qisooyinka cajaa'ibka ah ee dunidan ka dhacay ee aanu idinkugu soo gudbinno janalkeena Qisooyinka Nadaara 2. Haddaba qisadeenna toddobaadkan waa qisa runtii aada cajiib u ah. Waxaa la yidhaahdaa qisada Bakri Alwaxiid. Bakri waa wiil magaciis, Alwaxiidna waa keli, macnaha madi oo kale waayo. Qisadan waxay ka dhacday Suudaan bilowgii 80-meeyadii. Waa qiso runtii aada iyo aada cajiib u ah. Yaan wakhtiga idinku daahinin, qisada ayaanu guda gali doonaa. Bakri hooyadii iyo aabbihii keligii ayay dhaleen. Waa wiil yaroo dhalinyaraa, 20 jira. Hooyadii aabbihii way ka dhinteen, keligiis ayayna dhaleen. Waxay saaxiiba yihiin marka nin kale. Wuxuu ku nool yahay meel la yidhaahdo Alqadaarif oo Suudaan ku taalla. Alqadaarif ninkan marka yaraantiisu dad iska saboole ahaayeen, waxba ma baranin. Wiilkii saaxiibkiisa Axmed wuxuu ka shaqeeyaa dhagax, macnaha guryahuu dhisaa, waxaasuu ka shaqeeyaa. Ninkanna shaqa ma haysanin. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii shaquu wuxuu u doontay qubuuraha la qodayo. Qubuuraha in la qodo ayuu shaqo ka dhigtay. Maalintii shan lix qabri uu qodayaa, lacaguu soo helayaa, 10 uu qodayaa, lacaguu soo helayaa. Waa nin dhalinyaraa firfircoon, uu shaqaysanayo. Muddo markuu shaqaynayay ayaa ninkii saaxiibkiisa ahaa Axmed wuxuu ku yidhi, markan waxaa la joogaa xilligii aad guursan lahayd. Waxaa tahay qof keligiisa, inaad ilmo dhashaa loo baahanya. Hadda lacag way ku soo gashaa, guri waa haysataa, hatee waa inaad naag guursatid. Fikrad fiican waayo. Labadoodu waxay ka shaqeeyeen sidii Bakri uu u guursan lahaa. Bakri waxaa loo doonay gabar la yidhaha Caaisha oo gabdhaha Qadaarif degan, gabar akhlaaqdeedu fiican tahay, wanaagsan. Waa la siiyey nin shaqaysanaya oo maaragtay wax dhibaataa dadka u geysan, oo shaqadiisii aada, soo shaqaysta, dhaqaalo gabadha haysta ku filan, nolol fiican uu galay. Gabadhii uu guursaday, noloshii kelinimadii uu ka baxay. Ninkan nolol aada u qurux badan u galay. 6 bilood ayuu qabay gabadhii. 6dii bilood markay u dhammaatay ayaa maalin maalmaha ka mid ah markuu shaqada sii aadayo qubaystay ayuu la hadlay Caaisha, Caaisha, Caaisha. Khalaas, wax hadlaayo ma leh, way jiiftaa uu yidhi. Uu iska tegay, shaqadiisa uu ka lahay, shaqadii uu ka soo rawaxay. Markuu guriga soo galo, Caaisha markuu yidhaahdo way ka daba hadli jirtayoo dad markaa isku cusubo, isjecelo, nolol wanaagsan, weligood isma qabanin. Wax hadlaayo ma leh, shib waa gurigii. Wuu soo baxay, qolkii uu yimid, Caaisha way jiiftaa weli, say saaka u jiifatay. Dariishadii oo furay, wallaa meesha wuxuu ka arkay wax yaab leh. Gabadhii mar horeyba dhimatay, jirkeeda xataa waa soo cagaartay. Waa qayliyey ninkii, Allah, dariskiioo isku soo baxaay, waa wareey, waa qaylo, dariskii dhanaa isku soo baxay. Waa la imaaday. Maxaa ku dhacay? Ma aqaano yidhi. Iyadoo jiiftaan saaka ka tegay, markaan soo laabto way dhimatay. Gabadhii booliiska imaada, waa la qaaday, baaritaana lagu sameeyey. Inkastoo cilmiga caafimaadka uusan horumarkan hadda uu gaaray uusan markaa jirin oo 80-kii bilowgiisi ay tahay, haddana waxay caddeeyeen inay si caadiya u dhimatay, aan waxba lagu samayn, caadi ayay u dhimataa layidhi Caaisha. Markaasuu noloshii bilaabay.
Markaasuu guursaday, 6 bilood keliya isqabeen. Ninkii waa murugooday, waa murugooday, waa xusni daran, murugo daran ee ku reebtay sida lama filaanka ee xaaskiisa u dhimatay. Dadkii waa u tacsiyeeyeen, qadar waayay dhaheen, Ilaahay iska sabar. Ninkii marka culaysee ku noqotay shaqadii, shan lix qabriyo maalintii qodi jiray, hal xabbuu iska qotaa. Ninkii asaga dhunsiyo u niya jabay. Saaxiibkiis Axmed oo mar walba dhiirigeliye u ah ayaa wuxuu yidhi, dhegayso warniyow, waxaan qadar Ilaahay waaye, gabadhanna Ilaahay amarkiisa ku dhimatay, wax hadda dhibaato oo gaara male, dee wakhtigeediyaa dhammaaday. Marka dee nin kartile isku yeel, warniyow, dadaal, wixii aa qaban jirtay qabo, adduun waayo waxaan, adiga laftirkaagu waa dhimanaysaa, meel laguu soo joogo ma ogi. Ninkii marka waa soo fiicnaaday, sanad 2 sano wuu iska joogay. Markuu 2 sano joogay ayaa Axmed haddana wuxuu ku yidhi, dhegayso niyow, saan xal ma ah, waa inaan gabar kale raadino. Haye, gabar kale inaan raadino, adiga madiyaa tahay, waa inaan wax dhashaa, saaxiibkayaa tahay. Ninka marka Axmedku waa nin aada u fiican, waa saaxiib fiican. Saaxiibadu way kala duwan yihiin. Saaxiib wanaagga kaala shaqaynaya, tala ku siinaya, dhibkaaga dhibkiisu yahay, wanaaggaaga farxaddiisu taa jira, iyo saaxiib logooye aha jira. Marka waxaa la yidhahdaa, Ilaahayow saaxiibka wanaagsan nagu soo hagaaji. Saaxiibkiisi marka waa dhiirigeliyey, waxaan adduunyo inay tahay qof ku dhiman karo, marka inuu u baahan yahay inuu ilmo dhalo. Axmedku marka xaasuu leeyahay, ilmuu leeyahay, marka wuxuu leeyahay adduunka dadaalaa la rabaa. Waa aqbalay ninkii Bakri ahaa, waa aqbalay Bakri. Waxay dooreen haddana gabar kale oo Muna la yidhaahdo. Muna ayay soo guursaday, waa la soo siiyey, Munuu soo guursaday. 9 bilood ay isqabeen, waxba muu dhalin, laakiin jacayl, is-ixtiraam sawjad iyo sawjkeeda, waxa meesha guriga ka jira waa yaabisa. Xataa dadka deriska ahaa iyo gabdhihii kale xataa inay ka masayraan suu gabadha u koolkoolinayo, iyaduna say u jeceshahay waa la yaaba. Muna maalin maalmaha ka mid ah sidii oo kale subaxii markuu baxayay, haye waa baxayuu yidhi, wax hadlaa male, wuu iska tegey. Wuu soo laabtaa dara, nafsul Caaisha oo kale, sidii Caaisha oo kale sariirtii ku dhimatay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ninkii Bakri ahaa waagaa ku baryay. Tii hore 6 bilood markuu qabay dhimatay, tanna 9 bilood. Yaab, way yaabeen dadkii magaalada dhanaa isku soo baxay. War sidee wax u jiraan? War maxaa dhacay? Sidii oo kale boliiskii baaritaanka ay sameeyeen inaysan waxba, way caadi u dhimatay. Ninkii murugo kalea la soo darista haddana. War midaa shalay dhimatay, midii labaada haddana dhimatay. War ninkan muxuu ahaa nasiib xuma? War ninkan muxuu ahaa? Dadka qaar waxay bilaabeen inay wax ka sheegaan, yira ninkan waa bacaw, bacaw la yidhahda. Dadka reer koonfurka ah waxay yidhahdaa ninkan nin maaragtay cidduu gacanta saaraba ay dhimanaysaa. Laa xawla walaa quwata. Ninkii waa lagu dhaga hadlaya. Ninkii waa sii niyad jabay. Saaxiibkiis Axmeda garab taaganoo wuxuu leeyahay, ruuxan qadar Ilaahay waaye, wixii Ilaahay yaqaana unbaa aaminsan waxaan, laakiin wixii kale waxay rabaan ha iska sheegeen, iska daa. Ninkii waa murugooday, waa murugooday. Sanad, 2 sano, 3 sano joogaa tana. Axmed makaaraayo wuxuu leeyahay, warniyow dhegayso, waa inaa naag kala guursatid. War waxaan qadar Ilaahay ahay, warniyow maa iga dhaaftid? Maya, maya, ma inaan guursato. Iyo naagta yeelaysa xaggee joogtaa? Yiri. Qadaarif kulligeed waa laga yaqaanaa, ninkii naagtu guursadaba dhimanaysa, laba igu dhimato yiri.
War waxaan qadar Ilaahay waaye, iyagana ma hayaan, waxaan Ilaahay awooddiisa waaye, maxaa sameeyaa? Xal kalaan ku hayaa. Haye, habaryartaa gabar wanaagsanay dhashay. Haye, Ilhaamaa la yidhaha, Ilhaam. Ilhaam gabar fiican waaye, hadday ku yeesho gabadhaas gurso. Habaryarna way og tahay problemka ku haysta, inaad nin fiican tahay, inay kuu garaabtaa laga yaabaa, dadkan warkooda iska dhaaf. Wuu soo qalqaaliyay haddana. Mar saddexaadkii way soo baxeen, habaryaraa loo yimi. Habaryar wuxuu yidhi ninkii Axmed aa, wiilkaagii saan waaye, qadar Ilaahayaa dhacday, wax uu isagu shaqo ku leeyaha maaha, boliiska iyo kulli way caddeeyeen. Haddana dee ninkii waa madi, qof maanta u kaalmaynaa oo aan adiga ahayn ma jirto, habaryar. Marka gabadhaada qalqaali, wiilkaan aan siino. Waayahayay tiri, maamo fiican ahayd, iska niyad fiican. Wiilkeedii marka gabadhii la hadashay, waxay tiri wiilkii habaryartaan dhashay xaaladaasuu ku jiraa, haye, ma rabtaa, ma kugu daraa? Waa wiil fiican, gurigiisa haysta, shaqaysta, haddee dhibkaana qadar Ilaahay waaye. Haye, ma diyaar ma tahay? Wuu ku soo doonay, hadday diyaar tahay waa isguursanaynaa. Okay tiri, wiilka waa wiil fiican tiri, waxaana waa qadar Ilaahay, waa guursanaya. Waa loo yeeray Bakri iyo saaxiibkiisa Axmed, habaryartiyaa u yeertay. Mabruuq, waxaan kaaga bishaaraynayaa gabadhii waa ogolaatay. Ninkan guuruu sameeyey, dahabka, alaabta, wixii lacag haystay dhan uu soo gaday, guuraa loo dhigay, waa la isguursaday. Ninkan wuxuu is leeyahay 6 bilood, 9 bilood bay ku tegi doontaa, cabsiyaa ku jirta ninkan. Sanad aa la jooga, sanad labaad way isqabaan, sanad saddexaad, maasha Allah, marka baashii waa toosteen. Sanadkii saddexaad markii la maraayo, ninkan dee 3 sanad, 3 sanuu qabaa gabadha, wax ilmahan uma dhalin moogta. Marka ninkan dee wuxuu bilaabay inuu xamli ama uur sidii ay gabadha ku qaadi lahayd, haddii isagu cilada tahay iyo haddii iyada tahay. Ninkan marka wuxuu u tegay nin acshaabka sameeya, mindaawaadka, alaabaha maaragtay mindaawaadka la yidhaahdo sameeyo, oo Suudaniya oo Qadaarif jooga. Wuxuu sheegay arrintii, wuxuu yidhi marka hore waxaa samaysaa, nin ilbax waaye, waxaa samaysaa Khartuum aad. Inta badan ciladuhu raggay ka yimaadaan. Marka adiga horta isa soo baar inaad maaragtay fiican tahay oo maaragtay wax dhalaysid iyo in kale, isa soo baar, lacag qaado. Markaa soo laabato waxba ma qabtid ay ku yidhaahdaan, markaas waxaan ku siinayaa alaab min daawaada iyo waxa kan. Marka insha Allahu waa guulaysanaynaa. Ninkii wuu soo baxay, gabadhii habaryartiis Ilhaam u yimid. Ilhaamay, Khartuum baan tegayaa, waa issoo baarayaa, kadibna bal waa arkaynaa haddana haddii sidii ay weli yihiin, aniga aan fiicanahay, haddana adiga ku geynayaa. Marka lacag badan lama haysto dee, nin qabri qodaaya mar walba cisbitaal iyo safar iyo ma geli karo. Marka hore marka asaga inuu isa soo baaro, kadib haddana lacag kale ay aruursadaan, kadib haddana iyadii uu kaxeeyo, saasaa qorshaystay. Isagii Khartuum uu tegay, 2 habeen soo jooga, cisbitaalkii ugu weynaa uu tegay, waa la baaray, waxaa la yidhi saliim maa tahay, nadiif, wax aa qabto ma jiraan, waa qadar Ilaahay, iska sug. Ninkii waa soo laabtay. Ninkii u yimid oo alaabtii dhirtii iyo mindaawaadkii iyo gadaayo. Ninkii marka alaabu siiyo, dhir iyo waxa kan iyo alaabtan cab, waa ficnaanaysaa oo 2 wiig, 3 wiig meelahaas, 3 wiig, bil, 2 bil, wax soo kordhay ma jiro. Ninkii uu soo laabtay, haysaanaa jirto. Okay, wuxuu yidhi marka gabadha kaxee, Khartuum gey, ayadana soo baar, hadday iyaduna fiican tahay iyadana mindaawaad kalaan siinayaa, kadibna Ilaahay idinkiis waa toosaysaa hawsha. Xoogaa lacag aruursadeen, wuu baxay, gabadhii u kaxeeyey, wuxuu geeyey Khartuum. Khartuum uu geeyey, meesha waa soo laabteen. Gabadhii waxaa la yidhi adiguna waad fiican tahay, odagaaguna waa fiican yahay, waxaan qadar Ilaahayaa ka sugaysaan. Way soo baxeen.
Ninkii uu yimid mindaawaadka, wuxuu yidhi saasaa nala soo yidhi. Okay, iyadana intaan si, adiguna daawadan qaado, iyaduna intaan ha cabto, waa kaas. Hitiya cabdi, isagana wixiyuu cabay, nag wax soo socda ma jiraan. Sanadkii afaraadaa la gaaray, 4 sanaa la isqabaa, wax ilmaha ma dhalan. Okay, 4 sano markay dhammaatay oo mindaawaad siday uga dhargaayeen waxba lagu qaadi waayey, Ilaahay uun markaan iska tawakaleen, dhakhtar tageen, waa fiicantiin labadiina la yidhi. Hadda marka waxay yidhahdeen waxaan waa qadar Ilaah, Ilaahayaan barina. Hawshooda ayagoo ku jira wixii oo kale ayaa dhacay. Haddana subaxii iyadoo jiiftuu ka tegey. Laa xawla walaa quwata, ninkaa imtixaana ku dhacay. Wuu soo laabtay, khalaas, gabadhii waa dhimatay. Laakiin markan maxay kaga duwan tahay? 4 sanawaad, 4 sano ayay markan isla noolaayeen, laakiin isla tabtii kuwii hore ee ku tageen Muna iyo Caaisha ayay Ilhaam ku tagtay. Haddana qayladii yaa bilaabatay, ninkii murugadii oo saaxiib noqo, waa la murugooday. Waa gabadhii aabaheeda imaaday, wuxuu yidhi maxaa dhacay? Waxaasaa dhaco idhaahda. Adeer, aniga wax dembi miyaan ku leeyahay? Habar yar, aniga ma wax dembiyaan ku leeyahay? Waxa kan waa qadar Ilaahay. Waa dadkii dhan waa la yaabay. Ninkii waa murugooday, wuxuu iska dhaadhiciyey qabuuro qodiddan inay dhibaatada tahay. Nin walba wuxuu aaminaa, soo maaha? Ninkan wuxuu aaminay qabuuro qodiddan inay dhib u keentay ninkaan, oo waxa naagaha ka dilaa qabri qodidda ay tahay, waxaas inuu shaqo kalena ma haysto yiri. Ninkii Axmed ahaa asagii markaan waa laftirkiisaa daalay. Talaatha la maraa oo dhimanayso, saddex aya muuday, waa tageen, wax ku dhacayna male. Markii caafimaadka iyo dhakhaatiirtu ay baaraan, waxay leeyahay caadiya u dhinteen. Yaab a dhacay. Ninkii Axmed ahaa horta wuxuu u yimid saaxiibkiis Bakri. Bakri oo murugaysan oo iska ooyey. Niyo, aniga maxaa igu dhacay? War waxaan waa imtixaan, iska sabar, Ilaahayaa ku imtixaanaya. Niyo, war makuu sheegaa? Haa, aniga Qadaarif waa ka guuraa, meeshan magaaladan waa ka guurayaa, qabri dambe inaan qodana layguma oga. Haye, xaggee aadaysaa? Aniga waxaan u guuraa, uu yidhi, magaalada Khartuum, caasimadan shaqo ka doonanayaa. Nin dhallinyarahaan ahay, niyo, waxaan naag dambana ma guursanaye, madigayga ahaado. War niyow, saan may may, saaxiibow, meeshaadan Allah kuu barakeeyo, shaqadaada iska wado, aniga Khartuumaa u guuriyo. Wixii alaabo meesha u yaalay iyo wixii o dhan oo xaraashtay, waa guuray ninka. Wuxuu soo degay Khartuum. Hadda nin wax bartay oo iskuul iyo jaamacado iyo wax dhameeye maa, waa nin xamaali oo shaqaysta waay. Shaquu doontay, suu shaqo u raadinaya, nin masracayooyin Khartuum bannaankeeda iyo beero iyo guryo iyo leh, taajira, ayuu maalin beer isagoo ninkii oo jooga Alxaaji Maxamuud ayuu u galay. Alxaaji Maxamuud wuxuu yidhi, nin waxaa ahay Qadaarif ka yimid oo iska shaqaysta, marka shaqaan u baahanayuu yidhi. Wallaahi aniga shaqa ma hayuu yidhi, laakiin beertan ma taqaan sida looga shaqeeyo? Haa, uu yidhi, yaraantayda beera kusoo koran. Okay, beertaan ka shaqayso, mushaarkaasaa ku siinayaa, guri yaroo beerta ku dhex yaalaan qolana deg, beertaan ka shaqeeya. Waayahay, uu yidhi. Ninkaan shaquu bilaabay, waa shaqeeyey beertii wax badan. Siduu uga shaqaynaa beerta weligeed loogama shaqayn. Ninkan waa nin active ah, miraha uu soo saarayo dadkii kaleoo beeraha kaleoo deriska la ahaa kulligood way yaabeen. Xaaji Maxamuud, wallaahi nin shaqaalaha fiican baa kuu yimid, war nin fiican baa kuu yimid, maasha Allah dhaha u leey. Ninkii waa shaqeeyey sanad, 2 sano, 3 sano. Markuu odaga u shaqeynaa, odaygaa yaabay, ninkan dhalinyarada ah oo aan guur rabin oo ilmaa iga maqan iyo reeraa iga maqan iyo Qadaarif iyo waxna ku dhahayn, Oo habeen iyo maalin meeshaan deganoo beertaan ka shaqaynaa. War ninkan xaalkiisa waraysuu yidhi. 3 sano waaye oo joogaa ninka. Alxaaji Maxamuudkaa u yeeray, wuu la sheekaystay. Wuxuu yidhi, "Niyahow, maxaa u guursan weyse? Qadaarif reer iyo caruur iyo waxba ma kuu joogaan miya?" Mayuu yidhi. Sheekadiisu uga sheekeeyey. "Niyow, aniga saddex gabdhood oo tii ugu dambaysay habaryartay dhashay ayaa dhintuu dhahay markaan guursaday. Mid 6 bilood, mid 9 bilood, midna 4 sano markaan qabay, oo isla sidii u dhimanayaanuu yidhi. Markii la baarayna waxaa la leeyahay, uu yidhi, wax ay ku dhinteen oo hadda ma jiro, Ilaahay dart, Ilaahay amarkiisa ku dhinteen oo wax dhibaata oo ka dhacay meesha ma jiraan. Saas darteed marka aniga waxaan go'aansaday, uu yidhi, adeerow, inaanan naag dambe xataa baabkeeda gelin, Ilaahay aan isaga ducaysto oo iska cibaadaysto oo tayda markay gashana aan iska dhinto. Nin madiyana waa ahaayuu yidhi. Waxaan naagaha u guursanaya waxay ahayd wax uun dhal, aabbay hooyadii keligay dhaleen." Odaygii marka xaajiga ahaa waa murugooday. Odayga xaajiga marka wuxuu leeyahay laba gabdhooduu leeyahy, isagana laba gabdhood keliyuu dhalay bes. Ninkii xaajiga ahaa marka, Xaaji Maxamuud, wuu fakeray: war ninkan daacadda ahoo shaqaysanaya, war ninkan maa naag ku dirta? Waxaan qadar Ilaahay waaye. Alxaaji Maxamuud wuxuu yidhi, "Inuu dhagayso Bakriyow, waxaan waa qadar Ilaahay, waxbaa lagugu tusayaa. Ha aaminin waxyaabaha mala awaalka, qabrigaan qodi jiray iyo qabri waxaan iska daa, Ilaahay tala saaro. Gabaraan kuu doonayaa, nin saaxiibkaya oo meel agteennaa deganoo beeralayda ka mid ah ayaan gabarkaaga doonaya, waana u sheegaynaa," uu dhahay, "problemkaaga. Waana nin fiican," uu dhahayo, "Ilaahay yaqaana oo waxyaabahan khuraafaadka iyo waxa kan iyo aan shaqa kulahayn. Hadduuna siiyo, ahlan wa sahlan, hadduu noo diidana gabar kalaan raadinaynaa. Ee iga ogolow adeerow, iga daa adeerow, aniga waxa waaye hadda waa shaqeeyaa, wixii waa iska iloobay, murugo kale iyo dhibaato kale inaan gawraha cabsanin," uu yidhi. Warnio nin Ilaahay yaqaan matiid miya? War sidee wax kaa yihiin? Markii dambe okay, gabadhiyaa loo doonay meesha dariskaay. Aabaheedaa loo sheegay qisadii ninkan wixii oo dhan. Wuxuu dhahay, waxaas wax dhiba male. Alxaaji Maxamuudkuna waa nin hanti lahoo, isagaa gabadha soo doonay, waa laga ixtiraamaa marka meesha dadka oo dariskiisa kulli waa ixtiraamaa. Gabadhii marka waa la siiyey Xaaji Maxamuud, gabadhii way ogolaatay, ninkii oo soo guursaday. Gurigiiyaa loo qurxiyey, qolkiisii waa loo habeeyey isagii gabadhii. Igaa gabadhii guursaday. Kuwii hore 6 bilood iyo 9 bilood iyo 4 sano iyoba ahaayeene, 2 bilood markuu qabay khalaas, sidii tabti sariirtii ku dhimad, isagoo beerta ku maqan. Markuu soo laabto waa dhimad. War ninkii oohinoo la fariistay, Xaaji Maxamuudkii wuu yaabay. Odaygii aabaheeda gabadhii waa la aasay. Murugada ninkan oohinta ka baxaysa waa la yaabay, habeen iyo maalin oohin. Odaygii wuu yaabay. War waxaan maxay ahaayeen imtixaanka ninkan haystaa? Haddana sidii oo kale Khartuum gabadhii waa la baabaaray, waxaa la yidhi iska wax dhibaataa magara, waa la aasay. Aniga adeeroo soo kuma dhihin waxaan haygelin sheekadan, sheeko kaloo iga weyn waaye, u dhahay Bakriyaa dhahay, adeeroo waxaan adaa igeliyay. Odaygii wuxuu wuu yaabay. Ninkii beerta uga shaqaynayay murugo aa la soo degtay. 24 saac markuu isha ku arkaba ninka waa murugaysan yahay, waa ooynaa, jirkiisoo dhan waa kala daatay, waa caatoobay asaga dhan. Murugo kaloo geliyay ninkaa. Nin marka hore wixii hore iska ilooba waa moogta, ninkaan baabkan u geliyay. Xaaji Maxamuud wuxuu yidhi, "Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan waa laga daba tegaa," uu yidhi. "Wiilkan waxa haystaa waa in laga daba tagaa waxay yihiin." Odaygii go'aan u qaatay, odayaa caadi ahayn waayo, odayga taajirka oo u shaqeeyo.
Maalin maalmaha ka mida markii sanad ay xoogaa ay kasoo wareegato, 2 sano ku dhowdahay, wuu u yeeray. "Waraa Bakri, kaalu yidhi. Waraa nin ragaa waa tahay, murugada iyo waxaan iska daa, Ilaahaygii ku abuuray aamin, waxaan wax ka jira ma jiraan. Waraa waxaasu wax annaga haddaa aaminna xataa annaga khatar gelayno. Haddaan dhahno qabrigii ninkan uu ka shaqayn jiray ayaa dadkii ka soo baxay qabriga reer aakhiraadkaa dilaya, war waxaan war wax ka jira ma jiraanuu dhahay odayga. Maxaa sameeyaa? Waraa dhegaysuu dhahay, gabdhahaygii midaa lasoo furuu yidhi hadda oo dhowr bilood garooba, gabdhahayga midaasaan kugu daraa yidhi. Ninkii wuu yaaba, muxuu yidhi, "Adood adeero, see u hadlaysaa?" Yidhi. "Maxaa dhacay?" Yidhi. "Gabdhahaaga see igu dara?" Yidhi. "Aniga gabdhaha wixii aa guursadaba waa dhimanayaan, hadda adduunka laba gabdhoodaa ka leedahay, adeerow." Aniga wuxuu yidhi baabkan haygelinin. Waraa dhegaysuu dhahay, waxaan inaan ka daba tagaa jirto yidhi. Xaaji Maxamuudku nin caadiya baa, nin cabsanaa baa. Wuxuu yidhi, "Dhegaysu, gabadhayda anaa ka dhacdhicinaa," yidhi. "Isay igu ogolaanaya?" yidhi, "nin maskiin oo qowsaar aho beerta iyo uga shaqeeyay xoolaha iyo waxaan iyo say u guursanaya gabar nin taajira dhalay oo magaalada?" "Waraa dhegaysu dhaadi, gabadha anaa dhalay. Haye, adiga anaa kasoo dhammaynaya," yidhi. "Adiga diyaar noqo," yidhi. "Waryaa xayi iska dhig, waryaa nin kartile noqo, waxaan qadar Ilaahay ku dhacaan, wixii jira waa ka daba tegaynaa," u dhahay. Ninkii okay uu yidhi. Odayga gabadhiisu la fadhiistay, gabadhii uu la fadhiistay. Gabadhiisu marka waa gabar Suudaaniyada oo dheer oo xoog leh waayo, waa xooggan tahay gabadha garoobka ahoo lasoo furay. Wuu sheegay, aabba waxay tiri, "Maxaa kaa qaldanay?" Tiri, "Maxaa dhacay? Ninkaa maskiinkaasee u guursanaya aniga?" Waraa dhegeysu dhahay, ninkaa maskiinka waa nin daacada, waa nin aamin ah, ninkaanaa guursanaysaa, beerta uu hadda asaga ka shaqaynayana magaciisaan ku qorayaa, labadiinna hantida iyo waxa dhanna asagaa mas-uul ka noqonaya. Aniga waqtigaygu waa sii gabaabsi. Nin fiican waa yiri ninkaas, ahludiin ah, wanaagsan, waxa ku dhacayna qadar Ilaahay ugu dhacay. Intaasoo naagtii afaraada hadda intuuga dhimato yidhi. Gabadhii markaasay yaabtay, midaan basay ogeyd oo ninka uu guursado ka dhinta. Ma saddex kalaa jirta? Haa, haye, ka waran? Aaba waa kasoo fikeraya tiri. Okay yidhi. Mar kale odagii waa qalqaaliyey, gabadhiisi waa qalqaali. Markii dambe okay tiri, waaya aabbo, ducadaadaan qaatay tiri, meesha igala dhacayso ha igala dhacdo. Waayahay yidhi, aan aragno. Labadooda waa la qur-aan saaray. Ninkii naagtii odaygii wuxuu ku daray gabadhiisii ku daray gabadhii odaygii Xaaji Maxamuud oo ninkan uu guursaday. 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood markay isqabeen, maalin maalmaha ka mida gabadhii way u timid wiilkii qabay Bakr. Waxay ku tiri, "Dhegeyso, shaqadan fasax ka qaado. Haye, nasiinaan galaynaa oo berito laga bilaabo waxaan aadaynaa meelo kale, dalxiisaan aadaynaa, waa soo noqonaynaa, xoogaa jawigaa soo bedelanaynaa." Haye, weli waxba uura ma qaadin, iyadana la socdayaa, dhowr bilood u qabaa. Waayahay yidhi. Habeenkii marka oo subaxeedii ay safrayaan, waxaa la soo dejiyey guriga odaga. Qasri weynuu degan yahay odaga, qaybuu ka degan yahay, wiilkan iyo gabadhan isqabana qaybay ka degan yihiin qasriga. Subaxii marka waa safar, alaabtooda way xirxiran tahay, gaariyaa u imaanaya in la qaado oo dalxiis aadaanay rabaan. Habeenkii odagii oo bannaanka u soo baxay, odaygii wuxuu maqlay qaylada gabadhiisa ka baxaysa guriga. Wuu yaabay odaygii. Allah, aabbo waa wareey, waa way ku jirtaa. Wiilkii ayaduna way isla degan yihiin. Odaygii waa soo cararay, gurigii u gargaraacay, "War fura, way qaylinaysaa gabadhii."
Odaygii bir meesha taaluu soo qaatay, albaabkii jebi jebi. Oday waayeela waa uu jebin waaye. Ciddi kaloo dariskaa u timid, albaabkiyaa la jebiyey. Albaabkii markii la jebiyey, ninkan meel meeshaanuu kadaloobaa, indhaa ka soo haray, qamiisa wataa, saasuu u kadaloobaa. Gabadhii madaxaa u furan, way qaylinaysaa: "Aabbo, ninkan waa dilaa." Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Oo muxuu dilaa ku yahay? Waxaan arkay, tiri, ninkan isagoo madaxayga inta soo fadhiistay oo afka iyo sanka neefta igu dhejinaya, waaba dhiman rabay, waa iska fujiyo, xooggaygaan ku kala tuuray, tiri ninkan. Ninkii wuxuu leeyahay: "Aniga waa jiifay, waxaan ka ogahay male, ayada qayladeedaan ku kacay. War aniga waxaan ma ahi." Odaygii waa yaabay. Dadkii dariska indhaha ka soo haray, gabadhii saanay leedahay, bakrigii saanuu leeyahay, qaylada meesha ka jirta, gabadhii waaba sakaraad, neeftaaba ku dhegtay. Ninkan wuxuu leeyahay: "Fartayda ma saarin, waaba is ag jiifnay." Bismi illaahi araxmaani araxiim. Boliiskiyaa yimid, ninkii waa la kaxeeyey. Odaygii wixii dhacay uu sheegay. Ninkii boliiskiyaa kaxeeyey, baaritaanaa lagu bilaabay, in la dhegaystaa la bilaabay sidii wax u dhaceen. Gabadhiyaa loo yeeray, boliiskii waa dhegaysteen. Ninkan wuxuu taagan yahay: "Ani maba taabanba gabadhan ee waxaan ku toosay qayladeedii, waa idilaysaa iyo iyadoo idharbaaxayso, i kala tuurayso." Gabadhii waxaa ku yaalla dagaalkii iyo wixii iyo ciddiyihiia ku yaalla wejigeeda. Way yaabeen, sidee wax u jiraan? Ninkii baaraha ahaa wuu yaabay. Ninkii waa la xiray, gabadhii odaygii waa la soo daayay. Dadkii waa yaaban yihiin, sidee wax u jiraan? Nin dhakhtaraa loo yeeray. Dhakhtarkiyaa yimid. Ninkan ma fayow yahay mise sidee wax ka yihiin? Ninkii waraystay qisadii afartii gabdhood ee dhimatay iyo wixii looga sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhi, ninkan cudur ahaayuu yidhi, cudurkaas waxaan ogaanaynaa waa in baaritaan lagu sameeyaa dhammaan meydadkii la dilay uu ninkan ku dhintay, xaasaskiisii dhinteen, in baaritaan dib loogu sameeyo waayo. Maxaa lagu baaraa liin? Waxaan rabaa inaan ogaado oxygen inay u dhinteen xumo oo maaragtay la ceejiyey, sida gabadhan ay ka sheeganayso kale inay u dhinteen iyo in kale. Annaga marka waxaa la yidhi waddanka Suudaan waagaas cilmu dibigan ama cilmigan caafimaadka horuu maray, oo qof markuu dhintay lafiis inta lasoo bixiyo sababtuu u dhintay lagu ogaan karo waxaan ma gaarin. Laakiin waxaa jira shirkado Maraykan ah oo lacag la siiyo oo yimaada oo waddamadaas ayagu way haysteen waagaas, way ogaan kareen. Kuwaas inta lala heshiiyo la sameeyo. Dowladdii marka waxay dalbatay shirkad oo arrintaa baarta. Way yimaadeen, waxba looma sheegin, boliisku waxba muu sheegin. Gabdhihii hore u dhintoo dhan lafoodiiyo mid mid u baareen. Waxay yidhaahdeen oxygen yariya u dhinteen. Waa dhakhtarka miduu sheegay. Shirkaddii lacagteeday qaadato ee baxday. Doctoorka marka oxygen yarida maxaa waaye? Waa la ceejiyo dhaha gabdhaha, sida gabadhan ay sheegayso kale, neeftaa lagu dhejiyey. Annagu sababta aan u ogaan weyna waxaan ma gaarin gabadha, wax kaleaan ka fiirfiirinaa, waxba ma lagu arko, waa la iska aasi jiray. Laakiin ninkan cudur uu qabaa uu yidhi. Haye, muxuu qabaa ninkan? Wuxuu qabaa, dad maaragteen inaa maqasheenaa laga yaabaa, qof isagoo hurdaaya inta iska soo baxo albaabka iska furo iska baxaayo kale oo dhex laga soo qabanayo. Qof noocaasaa jira. Qof waxaa jira isagoo kula jiifa ayuu ku ceejinayaaba dagaal camal, mana ogaa, wuu hurdaayaa. Ninkan wuxuu yidhi kuwa dadka ceejiya waayu, qof kastoo la jiifo wuu dilaa. Ninkan cudurkaasuu qabaa.
Waa la yaabay. Suudaan dhan ilaa hadda waa laga yaqaanaa ninka Qadaarif waa la yidhahdaa, meeshaas ku yimid. Maxkamadiyaa la geeyey, wixii uu ninkaas sameeyey o dhanaa loo sheegay. Qaadigii wuu yaabay, wuxuu ku xukumay xabsi daa'im. Xabsi daa'inaa lagu xukumay. Ninka waa xanuunsan yahay, meeshaasaa la geeyey. Dadka xabsiga uu kula jiray ayaa habeen kasta miduu ceejinaya, waa qaylinaya, waar ka qabtaa, waa waray, waa keligiisaa. Markii dambe keligiisaa meel lagu xeray ninkii. Marka Bakri ahaa oo sheekada ku socotay, xaalkiisu halkaasu ku dambeeyey. Marka waa sheeko yaab le, moogtay. Dad badan aniga waxaan maqlay qofkan asagoo jiifa ayuu habeenkii inta soo kaco iska soconayaa, albaabku inta furo iska baxaya, waa maqli jiray. Laakiin waxaa lagu leeyahay mid waxaa jiraba haddaad la jiifto ceeji nab ku dhahayo, naftu kaa qaadaya. Gabadha weliba maxay ku baxsatay? Gabar xoog lehay ahayd, inta asaga dhan qabatee tuurtay, waaba dilay tiri, ninkaan muxuu ahaa? Kuwii kale dee gabdha iska yaryaree goorba ahaayeen, nagtu ka saaray, saas inta u ceejiyo qalaf, isaga ma oga. Mar dambuu toosayaa, uu iska baxayaa, gabadhii waa hurdaysaa, uu isleeyahay, wuu soo laabanaya, mar hore dhimataa, saa xalay ka takhalusay. Wallaahi yaab waayo adduunkan. Marka waxyaabo badan oo aadan ogeyn ah mar walba ogaanaysa. Marka qisadan waxay ahayd runtii qiso ka mid a qisooyinka aadka cajiibka oo ah ee la yaab kale ee Suudaan ka dhacay. Ilaa haddana aada looga hadlaa, oo waagaas xataa jaraa'idka lagu soo qoray bilowgii 80-meeyadii sheekadaas siday u dhacday. Marka qisadeena toddobaadkan intaas ayaa kusoo gabagabeynaynaa, asxaabay. Adinkuna fakarkiina waa muhiim iyo aragtidiina iyo wax sidan oo kale ah oo habeenkii markuu qarwo dadka dhibaateeya haddaa aragtaan iyo noo soo qora, bal commentiska aan ka akhrino. Like gareeya oo share gareeya qisadan si in badan oo naga mida iyaguna ay uga faa'iidaystaan. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana, subscribe ha ka iloobin, Facebookana follow gareey. Asxaabay, inta aan mar kale kulmayno iyo qiso kale, nabadgelyo.